Dowrka culimmada waa wax muuqda oo cidna aan ka qarsoonayn. Weliba culimmadu marka ay fayowdahay ee culimo fayow ay tahay oo inxiraaf aanay inxiraafin oo inxiraaf ka badbaado, maasha Allah, dowrkoodu waa dowr cad weeyaan. Mar walbana waa inaad maanka ku haysaan culimmada aan ka hadlayno waa culimada saxda ah weeyaan, ama la dhaho culamaa rabbaaniyiin. Ila culimmadu labay u qaybsan yihiin, culamaa suu iyo culamaa rabbaaniyiin. Haddaynu si kale u naalan, culamaa alaakhira wa culamaa dunya, labadaasi culimadu waa qaybsan yihiin. Marka culimada la yidhaha culamaa alaakhira ama culamaa rabbaaniyiin, haddii waxa weeye culimadaasi dowrkoodu mar walba dowr nabiil oo aad u cajiiba oo hufan oo qiimo badan ayaa uu ahaa. Waxaan leenahay mar walbana waxaa la rabaa inay dowrkooda qaataan, ummaddana u taagnaadaan booskii nebinimada. Waayo nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam, sidaad wada garanaysaan, waxa uu leeyahay alculamaa'u warathatu alambiyaa. Salafkooda wayna ku dadaan. Waayo waxaa la yidhahdaa, ama ninkii shaacirka waa kiila tashabahuu in lam takunuu milahum faina tashabuha bilkiraami xamiidun aw falaaxu. War ku dayda haddii aydaan iyagoo kala noqonaynin, ku dayda ayaa uu leeyahay. Waayo fa ina tashabuha bilkiraami falaax. In dadka sharafta leh, karaamada leh, qiimaha leh lagu daydaa waa falaax, iyada ayaa raganimo ah oo gobannimo ah. Ku dayda weli marka haddaydan iyagoo kala noqonaynin. Waxaan leenahay marka maanta culimadii waxay u qaybsameen dhowr qaybood. Qayb waddadii bay ku taagan yihiin af iyo adinba. Halganka maanta caalamka ka socdana waa iyaga ayaa hogaaminaya, amaba sanad iyo garab bay u yihiin, soo ma? Qaybna sujuunta ayay ku xaraysantahay ooba waa laba diblaysan yihiin, faka allaahu asrahum. Qayb kale iyadu howlgab bay noqotay. Culimadii waa howlgabtay, kaalintoodiina way gabeen, islaamaha ayay la hadhsadeen. Iyagana kuwaa waxaan leenahay sidii ninkii shaacirka ahaa uu yidhi: laysa almuru'atu an tabiita munaciman watadalla muctakifan cala alaqdaaxi, ma lilrijaali watanacumi inamaa khuliquu liyowmin kariihatin wa kifaax. Waxaan leenahay niman yahow, muru'ada iyo wuxuu yidhi muru'ada iyo dadnimada iyo gobonnimadu ma aha inaad iska waabariisato, iska hoyato oo aad iska joogto munaciman, adigoo nimcaysanaya oo iska nimcaysan oo khamiiskuu cad yahay oo boodh gaadhin oo xagtini gaadhin oo xariiqi gaadhin oo aan dhig ka quban oo qubaar aanu ku duulin oo alaabtiisu ay isu saaran tahay, inuu iska nimcaysanayo oo uu hadhqabo iska fadhiyo. Wuxuu leeyahay ma aha u leeyahay gobonnimadu taas. Marka wuxuu leeyahay oo watadalla muctakifan cala alaqdaaxi, oo aad ahaato mid iska dul cukuufa oo iska dul fadhiya cala alaqdaax, xeedhada, xeedhooyinka kuwa iska dul fadhiya oo halkaa dhaylada un iska cunaya oo cambuuladiisa iska cunaya oo waxa weeyaan habeen aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u qadin. Markaasuu wuxuu leeyahay gobonnimuu ka hadlayaaye, maa lilrijaali watanacumi inamaa khuliquu liyowmin kariihatin wa kifaax. Wuxuu leeyahay maxaa kala galay oo isaga dana rag iyo tanacum iyo nimcaysi, maxaa isaga dana iyo hadh qabow? Wuxuu leeyahay inamaa in kaleba maahae khuliquu waxaa loo abuuray liyowmin kariihatin wa kifaax, maalin dagaal iyo halgan iyo nidaal ayaa loo abuuray, soo ma? Saasuu leeyahay, raganimuu ka hadlaya. Mid kale wuxuu yidhi wakhalaqa allaahu lilxuruubi rijaalan wa rijaalan qasxatan wathariid. Ilaahay dagaalkana rag buu abuuray, ragna wuxuu u abuurayba xeedhada iyo baha cuntada la yidhahda thariidka. Waa cunto jubuqtaana oo maasha Allah isku iidaaman oo khubus iyo alaabta la yidhahdo waxa weeyaan hilib. Waxaan maqli jiray ninka moofadiisa maraq ku jirta, soo ma? Raggaana intaasi ayaa aynu ku odhan lahayn oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka cabsataan. Waad arkaysaan xaaladda, waad ujeedaane, yani waxa weeyaan tareenka soo raaca. Kama hadlayno markaynu aynu ka hadlayno bimlatalo kale, waxa weeyaan dee waxa laga in la yidhahdo waxa weeyaan talo qaybaha kale maxaa loo sheegi waayey? Qaybaha kale yani ninka cadaawaha isagu la saftay ee cadaawaha la saf noqday ee cadaawaha u fatwooday ee magaranaysa waxa weeyaan dabaabadiisa fuulay ee hoteelada la galay ee isagu iyaga kuwa garabka wa kuwaasi ka hadli mayna. Marka hore baynu soo reebno, waxaynu yidhi culimada aan ka hadlaynaa waa culimada saxdaa.